Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka tirsan macawiisleyda iyo kuwa ammaanka Beledweyne ay ku dagaalameen gudaha magaaladaasi, kaasi oo geystay khasaare dhimasho leh. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadkan uu ahaa mid kooban uu ka dhacay bar koontarool oo ku taala agagaarka buundada labaad ee xaafadda Xaawataako, halkaasi ay isku farsaareen labada ciidan. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay israsaaseynta labada dhinac uu ku dhintay sarkaal sare oo ka tirsan macawiisleyda oo si weyn loogu yaqiinay halkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xaad, waxaana meedkiisa goobta ka soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Beledweyne. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana howlgallo baaritaanaha bilaabay ciidamada ammaanka si loo ogaado waxa sababay isku dhaca labada ciidan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi dilka ah oo la sheegay in xiisad hor leh ka abuurtay degmada. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aada u xumaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana magaalada gudaheeda iyo dibadeedaba ka dhacay dilal loo geystay dad shacab ahaa. Hase yeeshee ilaa iyo hadda cidna looma soo qaban dilalkaasi. Dilkan wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee toddobaadyo gudahooda ka dhaca magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii la dilay habeeney magaceeda lagu soo koobay Caasho oo ganacsatay ahayd iyo nin kale oo ganacsado ahaa oo lagu magacaabi jiray Xasan Daahir Cali. Waxaa sidoo kale magaalada ka dhacay weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo bartilmaameed gaar ah ka dhigtay reer Hiiraan, maadaama gobolka uu xudun u noqday kacdoonka ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabkeeda.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.